Warramay wadaygay baa tahaye aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaha.
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi waa tahaye kolkaad weydaysan tahay ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa. Waxyeelaan kugu aqaan wanaag baan kuu wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kaama rabo waddankaana iskale aan kala weydaaranne waraabow maalin wacan.
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi waa tahaye adduunyadu waaya male, wanaag loogama irkado, ninna kama buuxsha weeltan maantana waa wareer. Wadaygay baa tahaye aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaha. Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi waa tahaye wuxuushnimadii ka baxay wasiir.
Weli halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad oo alaaba naga dhegaysataan hirarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haddana kusoo dhawaada qaybteena isboortiga oo markaasina aynu ku eegeyno booqasho uu ku joogo magaalada caasimadda waa dalka Soomaaliya ee Muqdisho guddoomiyaha isboortiga dalka Finland, mudane Cabdiqaadir Macalin Qooje. Qooje, ugu horeyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Waan dhawahay Maxamed Muuse, adiga iyo idaacaddaba aad baan idiin bogaadinaya.
Qaadir, waxaad joogtaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, bal nooga waran sidii halkaasi laydinku soo dhoweeyey iyo waxyaabihii aad kala kulanteen.
Wallahi kolley macnaha soo dhaweyn fiican baan kala kulanay. Waxaa garoonka Aadan Cadde noogu yimid wasiirka isboortiga Xamse iyo xubnihiisa kala duwan ee wasaaradda. Aad baa naloo soo dhaweeyey. Haddana waxaan deganahay hotel ay nagu soo dhaweysay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed baana dejiyey hotel. Laba group baan ahayn, groupna waxay degan yihiin Saxafi Hotel, groupna Muqdisho Guest House ay degan yihiin. Si wanaagsan oo dadnimo leh oo karaamo leh baa naloo soo dhaweeyey.
Bal waxaad nooga warantaa isboortiga dalka Soomaaliya iyo sawirkii aad markii hore ka haysateen iyo sawirka aad markaasi kala kulanteen.
Wallahi isboortiga dalka Soomaaliya marka horeba mar hadda ka hor waa nimid. Kolley macnaha waxyaabo fara badan oo in macnaha wax laga qabto u baahan baa jira. Dhanka dhaqaalaha unbaa aada u burbursan oo kooxihii wax dhaqaalaha ma haystaan. Ase urur ahaan marka hadda waxaan isku xilqaamnay inaan wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Ha noqoto macnaha qalab isboorti, ha noqoto in technically macnaha wixii aan ka caawin karna aan ka caawino. Waxaa ila socda dhowr mas-uuliyiin oo ururka Sokos aad garanaysid baa ila socda. Marka kooxaha meel xaafadoodan ugu tagnaa annagoo markaasi macnaha wixii technically aan iyo awoodeena ah aan u gudbinayna kooxaha ka dhisan waddanka Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya xoogaa shaqaaqa iyo banaanbaxyo ayaa ka jiray. Idinka maxaa dareenteen maadaama aad ka tagteen meel nabada?
Wallahi yani Muqdisho inaan si fiican u garanaysan oo malinaa hadda annaga wax saameyn oo ay nagu yeelatay xataa kama warqabna, xataa idaacadaha un baan ka aragnay bis in macnaha shaqaaqa dhacday. Dhankaa waa dhanka siyaasadda. Annaga dhanka siyaasadda way naga xiran tahay oo siyaasadda Soomaaliya waxba kumanayna. Waxaan nahay urur isboorti, waxaan ka shaqeynaa horumarka isboortiga. Isboortigana waa taqaanaa waxyaabahan waxa dhamayn kara waa isaga. Dhalinyarada waa inay heshaa meel ay macnaha hobbigooda kusoo bandhigaan. Taa liadligeed ayaa keenaysa in dhalinyarada markay shaqa la-aan noqoto in qof walba ku adeegtay noqonaysaa. Marka annaga muhiimadeena iyo hadafkeena wuxuu yahay in dhalinyarada si aan dhalinyarada aan uga qaban lahayn waxyaabaha xun.
Hadda markaa waxaad leedahay magaalada Muqdisho xaaladeedu waa baraabar oo markaasi wanaag ayaa iyo wanaag baa markaasi ka muuqda iyo inay soo kobcayso.
Wallahi 100% baan ku oran karaa. Magaalada Muqdisho waa magaalo mataqaanaa weyn, isma oga, meel basi baa looga nool yahay. Annaga qaybtaan joogno waxaa laga yaabaa qaybo kale oo annaga aan arkin aad jirto oo macnaha arrinta adag, xaaladdu adag tahay. Laakiin guud ahaan markaa fiiriso waddanka sida loo shaqaysanaya, horumarka ganacsi ee ka socda, isboortiga, meelaha lagu cayaaraya macnaha futsalka la leeyahay, xaafad ay ku aalin male. Xaafad walba laba laba garoon, saddex garoon baa ku taala. Waddanka aad buu u horumarayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu horumarkaa Ilaahay u siyaadiyo, nimanka siyaasaddana Ilaahay in burcad isku mariyo oo waddankaan ay u naxaan.
Waxyaabihii aa u baxdeen iyo cayaarihii dib u dhac miyaa ku yimid baad is leedahay, mise xilligii loogu talagalay ba ay ku dhacaysaa ciyaarihii gobollada maamul goboleedyada?
Wallahi Xilliga loogu talagalay ay ku dhacayaan. 2 maalmood iyo maalin bay dib u dhaceen. Waana technically macnaha waa xiriirada macnaha iyo gobolka Banaadir, maadaama securityka in la ilaaliyo la rabo. Securityka waxaa ballan qaaday gobolka Banaadir, xiriirkana macnaha technically ayuu cayaarihii qabanayaa. Marka way isku baahan yihiin, xoogaa isjiid yar baa jira, laakiin insha Allah waa la dhameeyey. 20-ka bisha cayaaraha bilaabanayaan. Annagana waxaan qayb ka noqonaynaa horumarka isboortiga. Sidaad ogtahay, lixda maamul goboleed ayaan qalab isboorti u wadnaa. Gobol gooniya oo aan maanta aan qalab u wadna ma jira, lixdooda maamul goboleed. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan waxaad arki doontaan.
Annagoo la kulmayna maamul goboleedada, hogaamiyaashooda ciyaaraha iyo xiriirkoodaba inaan la kulanaan rabnaa, insha Allah, haddii leer ah. Qolo aan isku koobayna male, maadaama aan nahay urur isboorti ee weyn ee Finland ka dhisan. Qolo walba oo isboortiga waddan ka shaqaynayso, ha noqoto heer gobol, heer degmo iyo heer Serie A ahaan, inaan ka qayb galno horumarka isboortiga ee waddanka ka socda.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, gaar ahaan bahda isboortiga ku dalkii iyo dibaddiiba, mid iyo laba maxaad maanta odhan lahayd?
Waxaan leeyahay isboortiga waa isdhexgal. Isboortiga isagaana deeqa. Isboortiga wuxuu ka fog yahay qabyaalad iyo qurun buu ka fog yahay. Isboortiga waa in isboortiga xaggiisa loo janjeersadaa oo isboortiga la horumariyaa. Dhammaan bahda isboortiga ee Finland degan, jaalidaha Finland degan, dhammaantood waa salaamaya. Annagaa mas-uul idinka wakiila hadda soo baxnay. Idinkana waxaan idin leeyahay wax alla waxaad u qaban kartaan waddanka inaad qabataan oo aad waddankii macnaha wax soo gelisaan. Meesha aad joogtaanna ilaa Allah idinku ammaansado. Cudurkaas mareenka ee coronaviruska laleeyahay Ilaahay idinka qabto. Waddankii lagama yaqaana waa maalintii noogu dambeysa ayaa maskiga iskaga turnay airportka. Hadda waxaan dhex joognaa bulshada dhexdeeda. Wax qof bini aadan oo ka baqaya ma leh. Cudurka Ilaahay baa keen, Ilaahay baana qaadi kara. Dhammaanteen waa nabad qabnaa. Waxaan idiin sheeganaa dhammaan bahda isboortiga Finland iyo jaalida Finland, waxaan idiin sheeganaa in dhalinyaradii aan kaxeenay cayaartooydii ahaan ee bad qabaan, annagana aan bad qabno. Ilaahayna waxaan ka barqaya inuu nagu soo celiyo annagoo bad qaba. Idinkana waxaan Ilaahay idinkaga baryanaya inuu idinkana macnaha Ilaahay idinku ammaansada meeshaad joogtaan.
Aad iyo aad baad, Cabdiqaadir, u mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad igu soo wacday oo aad bulshada inaan codkayga gaarsiiyo aad soo bandhigtay macnaha xaaladan lagu jiro. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamed Muuse Seeraar.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha isboortiga dalka Finland, mudane Cabdiqaadir Macali Qojo, oo isagu ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna qaybteen isboortiga oo uu markaasi maanta igala qayb gelayay guddoomiyaha isboortiga dalka Finland, Cabdiqaadir Macalin Qoj.
Raan leeyahayo wiftaa ii mara carrada wareerka aad sheegatana war iyo waaya umalihi. Wanaag baan ku wadacay, warkuna waa kooban yahay. Wadaynimo kaama rabo, waddankaana iskale aan kala weydaarane. Waraabow maalin wacan. Wowgii kale waxaan lahaa, wuxuu yidhi waa tahaye ma wiil iyo waalidkiiba ayaan.